Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay furun qarsoon u noqoto Itoobiya iyo Masar. Qorshaha cusub ee Itoobiya ay ka dooneyso howlgalka cusub ayaan warbixintan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka laag saar sina sheergarey boggana falowleh. Soomaaliya ayaa noqon karta garoonka dagaalka ee dalalka isku erganaya biyaha webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa waayahanba si weyn ugu dagaalamaysay in Soomaaliya lagu cadaadiyo inay joojiso tillaabada ay ku dooneyso in ciidanka Itoobiya ay ka wada baxaan guud ahaan dalka dabayaaqada bisha Desembar ee sanadka 2024. Waxaase hadda dhinaca kale timid inay Masar aqbashay in ay ka mid noqoto dalalka ciidamada cusub u soo diraya Soomaaliya, halkaas oo 2025 uu ka bilaaban doono howlgalka cusub oo Midowga Afrika. Bisha Janaayo ee sanadka soo socda 2025 waxaa la daahfurayaa howlgalkii saddexaad oo Midowga Afrika uu ka sameynayo gudaha Soomaaliya, sida ay 7da bishan xaqiijiyeen Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Durba laba wadan ayaa aqbalay inay howlgalkan cusub ku biiraan, waana Masar iyo Jabuuti. Imaatanka ciidamada ka socda waddanka Masar ee gudaha Soomaaliya keliya ma noqon doonto mowduuc ku eg Soomaalida ama ciidan nabad ilaalin ah oo loo diray dal, balse waxaa ku xadhan loolan siyaasadeed oo Qaahira iyo Addis Ababa ka dhexeeya. Itoobiya waxay haatan jiiftaa caloosha Soomaaliya, waxaana ciidan ka joogaan ilaa iyo lix gobol oo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorowday 1960kii. Tan iyo 1996dii ciidanka Itoobiya ayaa si sharci darro ah marba qaybo uga soo galayay gudaha Soomaaliya, taas oo sii xoojisay naceybka ay Soomaali badan u qabaan Itoobiya. Go'aanka ay Masar ku aqbashay in ciidan cusub ay u soo dirto gudaha Soomaaliya ayuu ka mahadceliyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika, laakiin dadka siyaasadda gobolka ka faalooda ayaa su'aal culus duldhigay imaatanka ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya xilliga ay ku soo aadeyso oo ah waqti ay xiisad dhex taalo Soomaaliya iyo Itoobiya, Masar iyo Itoobiya, sida ay noqon doonto falcelinta qarsoon ee ka imaan karta dhanka dowladda Itoobiya. Falanqeeyayaasha qaar ee ka faalooda arrimaha siyaasadda gobolka ayaa xasuusinaya Soomaaliya in ay feejignaan xoog leh oo u badan mid sirdoon iyo mid bulsho ay sameeyaan, sababtuna waa inay jiraan dad ka walaacsan inay abuuri karto furan qarsoon. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an sida muuqata inay qaaddo tillaabo walba oo ay ku difaacayso dhulkeeda, laakiin ma jiraan wax diidaya in tallaabooyinka qaar aad loo akhriyo oo aan xamaasad lagu darin, loona diyaar garoobo go'aanka ah in Itoobiya ay baxdo Masarna ay timaado. Furinta marna waa faa'iido, marna fidno cusub ayay abuuri kartaa, oo ma sahlano in laba waddan oo militari ahaan iyo sirdoon ahaanba sidaa u xooggan inay gudaha dalkaaga ay isku eryadaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata iyadu waxay xoogga saareysaa in howlgalkan cusub uu dhaqan galo, in Itoobiya ay meel ku soo xirto iyo inay muujiso inay isku filan tahay inay ilaaliso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Taasina waa arrin mudan in lagu bogaadiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Balse mar kale waxaa la filayaa in howlgal kale oo weji cusub ah uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ku loolamayaan dalalka Itoobiya, Masar iyo Jabuuti. Waad ku mahadsan tahay daawaday haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, sina sheergarayso boggan aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.